يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
يا حامل القرآن.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wataxmilu, way qaadaa nimcoolaydii geela ahayd, ahqaalakum, culaysyadiina ayay qaadaa, ilaa beledin, beled iyo waddan bay u qaadaa, beledkaasoo lam takuunuu aydinaan ahayn baaliqiihi kuwa gaadha ilaa bishiqi alanfus, naf mashaqadeed iyo dhibaataynteed mooyaane. Ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, alla turid badan weeye, raxiimun, alla naxariista weeye alla subxaanahu wa tacaala. Waalkhayla waalbigaala. Wakhalaqa, waa abuuray alla subxaanahu wa tacaala, alkhayla, fardihii buu abuuray, waalbigaala, baqlihii buu abuuray, waalxamiira, dameerihii buu abuuray, litarkabuuhaa, inaad raacdaan oo gaadisataan daraaddeed buu raacay uu abuuray, iyo waziinatan, waliajli ziina, iyo qurxin daraaddeed, qurux daraaddeed buu u abuuray alle subxaanahu wa tacaala. Wayakhluqu, uu abuurayaa alle, maa shay buu abuuraa, laa taclamuuna, aydinaan garan doonin. Wa cala Allaahi, alle korkii buu ahaaday, qasdu sabiili, ay bayaanu qasdi sabiili, waddada iyo jidka xaqa caddayntiisa alle xaggii buu ahaaday. Wa minhaa, sabiilka ayaa jidkaa xaggiisa, sabiilun, waddo ayaa ka mida, waddadaasoo jaa'irun, qalloocan. Walow shaaa lahadaakum, walow shaaa, haddii alla uu dooni lahaa inuu idin hanuuniyo, lahadaakum, uu idin hanuunin lahaa, ajmaciina, idinkiinba, laakiin alla ma doonin. Huwa Ilaahay alladii, allihii weeyaan, anzala, soo dejiyey, min asamaa'i, sama xaggeeda, maaan, biyo ka soo dejiyey, lakum, idinka ayuu idiin soo dejiyey. Minhu, biyaha waxaa ka mid ahaaday, sharaabun, kuwa aa cabbaysaan baa ka mid ahaaday. Wa minhu, biyaha waxaa ka mid ahaaday, shajarun, ay shurbu ashjaarin, dhirtiinna waxaad ku waraabisaan baa ka mid ahaaday. Fiihi, geedkaasoo, tusiimuuna, aad daajinaysaan xoolihiinna. Yumbitu huwa alla yumbitu, uu soo saaraa, lakum, idinka, bihi bilmaa'i, wuxuu ku soo saaraa, azarca, zaracii iyo beertii iyo wixii abuurkaa buu soo saaraa. Wazaytuuna, geedkii zaytuunka la odhan jiray ayuu ku soo saaraa. Wanakhiila, geedtimireedkii ayuu ku soo saaraa. Walancaama, cinabkiibuu ku soo saaraa. Iyo wa min kulli hamaraati, midho dhammaantoodba. Ina fii daalika, arrinkaas soo dejinta biyaha uu soo dejiyey iyo soo saarka wax ku soo saaray, waxaa ku sugan la aayatan, calaamad Ilaahay kelinimadiisa ku tusinaysa ayaa ku sugan, liqowmin, qola ayay aayaddaasi ugu sugan tahay, qoomkaasoo yatafakkaruuna, fakaraya. Wasakhara, waa sakhiray alle, lakum, idinka ayuu idiin sakhiray, alleyla, habeenkii, iyo wannahaara, maalintii. Waashamsa, qoraxdii buu sakhiray. Waalqamara, dayxii buu idiin sakhiray. Waannujuumu, xidigihiina, musakharaatun, kuwa la sakhiray weeyaan, biamrihi, amarkiisa ayaa lagu sakhiray. Ina fii daalika, taskhiirkaa iyo fudaydinta iyo sahlidda waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan, liqowmin, qole ay ugu sugan yihiin, qowmkaasoo yacqiluuna, dad caqila ah. Wamaa dara'a lakum, wasakhara, wuu sakhiray, maa eladii kiina wuu sakhiray, dara'a lakum, idiin abuuray, fil ardi, dhulka korkiisa uu idinku abuuray, mukhtalifan, xaaluu yahay mid kala duwan, alwaanu, midabadiisu ay kala duwan yihiin. Ina fii daalika, taskhiirka waxaa ku sugan, la'aayatan, calaamad baa ku sugan, liqowmin, qole ay calaamadaas ugu sugan tahay, qowmkaasoo yadakkaruuna, waansamaya oo nicamta iyo galladda Ilaahay sii ku waansamaya. Wa huwa Ilaahay alladii, allihii weeyaan, sakhara, sakhiray, albaxra, baddi sakhiray, litaakuluu, inaad cuntaan darteed buu u sakhiray, minhu, xaggiisaa ka cuntaan baddii, laxman, hilib, hilibkaasoo tariyan, hilib cusub ah. Watastakhriju, inaad la soo baxdaan, minhu, badda xaggeeda, xilyatan, wixii jawaahirta ah ee laysku qurxinayey, taasoo talbasuunaha, xidhanaysaan. Wa tara, waad aragtaa, alfulka, doonyihii waad aragtaa, mawaakhira, xaalayihin kuwa jiidhaya, fiihi, filbaxri bay jiidhayaan oo dhex socdaan, litantaficuu bihi, inaad ku intifaacsataan daraaddeed bayna markaa biyahaas u soconaya, maraakiibta u socotaa, iyo walitabtaguu, inaad doontaan, min fadlihi, dheeraadkiisa oo tijaarada iyo ganacsigii ah, walacallakum tashkuruuna, iyo walikay tashkuruu, si aad Ilaahay subxana wa tacala u mahadisaan.
Waxaanu ku soo jiray suuratu Naxli, aayaadkii inoogu dambeeyey waxaa laga warramayey waxyaabaha nicamta xagga xoola nimcooleyda, oo suuraddu waxay ka warramaysaa aalaaba sideeda badan waxyaabaha gallada ee nicamta ee faraha badan ee Ilaahay dadkan bani aadamka ku manaystay. Nimcooladii baa laga soo hadlado, fiiha dif'un wa manaaficu wa minha ta'kuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Waxaa geelii iyo adhig iyo loodii idinku jira waxyaabaha la soo sheegay oo diirsimo iyo waxaa ka samaystaan dharaa xidhataan iyo waxaa huwataan iyo manaafic oo iibkiisii iyo hilibkii waxaasoo dhan baa ku sugan iyo cunistiisii. Waxaa kaloo idinku jira waxa la yidhaha qurux, oo marka caraabada iyo markaad la foofgeynaya intaba qurux baa idinku sugan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kale aayaddu ay sheegayso inaad waxyaabihii aad ku guuraysaan oo wixii culaysa aad ku qaadanaysaan ilaa baladin lam takuunuu baaligiin. Marka kuwa laga hadlaya waxa weye waa geelii, oo geela nimcooleyda geela ayaa la rartaa. Wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun, waa kaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun wadallalnaaha lahum fa minhaa rakuubuhum wa minha yaakuluun. Marka nooca rakuubka iyo gaadiidka laga dhiganayo oo korkeedana la fuulayo, waxna lagu rarayo, reerkiiya geedii baa lagu rarayaa, dhaankii baa lagu rarayaa, waxyaabihii dadku ay baahan safarkii baa lagu rarayaa. Marka waa geelii iyo awrtii oo markaa lagu gaadhsiinayo ilaa baladin dhul aydinaan gaadhi karteen ilaa bishiqi alanfus. Bishaqi alanfusna waa la akhriya oo shinka la kordhibo. Macnaha waxaa loo jeedaa mashaqo naftu ay naftoo dhibaatoota mayso ku gaadheen, ama bishiqi alanfus naf jeexiid baa ku gaadhaysaan. Macnaha waa qofku markuu daalo naftaydii bar baa tagtay, macnaha waa daal iyo rafaad meelaa ku gaadhaysaan bay iyadu culayska iyo waxa intay qaado si yaroo hawl yaray meesha u gaadhsiinaysaa. Marka waxa weeyaan waa Ilaahay galladiisa iyo nicamtiisa. Waa safiinatu saxraa baa la yidhaahdaa, waa doontii berriga maraysay waxaa la yidhaahdo gaadiidkaas iyo geelaas. Adhiga isaga lama rarto, lo'dana lama rarto. Oo xadiid fi Saxiix Bukhaari ku sugan iyo Muslimba ayaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nin ayaa sacbuu watay, markaasuu wax ku raray. Faltafata ilayhi albaqaratu, sici baa soo eegay isaga, markaasuu yihi innii lam ukhlaq lihaada, aniga sidaa layma abuurin, in lay rarto layma abuurin, walaakinii inamaa khuliqtu lilxarfi, laakiin waxaa lay abuuray in wax laygu beerto, inta laygu xidho markaa beeraha iyo waxaa layga shaqeeyo. Faqaala annaasu subxaana Allaahi baqaratun takalam, Ilaahay baa xuma kowfane, masac baa hadlay bay yidhahdeen. Markuu ninkii saa u warramay, masac baa hadlay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi innii uuminu bihi wa Abubakaru wa Cumaru, anugu waan rumaysanahay buu yidhi, Abubakarna waa rumaysan yahay, Cumarna waa rumaysan yahay arrintaas. Soo ma aragtid, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxa weeyaan dee lama raro iyada lo'da lama raro, adhigana dee warkiisaba reeb, waa geela waxaa laga hadlay. Weliba rarkaasna qudhiisu dee in loo naxariisto oo neefkii waxaanu qaadi karayn la saaro ma bannaana sharciga, waxaanu qaadi karayn. Oo xadiid baa wuxuu leeyahay iyaakum an tattakhiduu duhuura dawaabikum manaabira, waxaad iska jirtaan yani xoolaha korkooda inaad ka dhigataan waxaad raacaysaan manaabir. Mimbarku waa meel inta la fuulo maanta laga khudbaynayo, inaad neefka dusha iska taagnaato uun oo culays intaas fuushanaato. Inamaa sakharahaa lakum lituballigakum ilaa baladin lam takunuu baaligiin ilaa bishiqi alanfus wajacala lakum alarda facalayha faqduu xaajatakum. Markaa tan meel inaad ku gaadhaan oo intaa u baahantihiin ku shaqaystaan baa loo baahan yahay, laakiin dhulka korkiisa ayaa Ilaahay idin dejiyey oo danihiina ku qabsanaysaan, dhulka korkiisa danihiina ku qabsanaysaan. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh caynkaasu noo sheegay. Wa taxmiiluhu way xambaartaan nimcoolaydii, waxaa loo jeedaa khaasaan geeli, ilaa baladi ahqaalakum culaysyadiinay qaadaa, waa wixii lagu rarayey reerkii iyo geedigii wixii. Ilaa beledin dhul bay u qaadaa, beledkaasoo lam takuunu aydinaan ahayn baaliqii kuwa gaadha ilaa bishiqi lanfus, naf mashaqadeed iyo dhibkeed mooyaane si kale aydinaan ku gaadhay. Ina rabbakum Rabbigiin la ra'uufun, alla tulid badan weeye, oo markuu Ilaahay Dee idiin naxariistay waa marka uu geela idiin abuuray oo aad gaadiidsanaysaan oo baahidiina ku gudanaysaan. Waa ra'uuf, turid badan, waa raxiim, alla naxariista wey Alle subxana wa tacaala. Wuxuu kaloo ka hadlay Alle markii laga soo warramay macoolaydii, wixii kale Ilaahay gaadiidka ahna uu ka warramaya, oo iyana dee gallad iyo nicam layna siiyey ah, fardihii, baqlihii. Baqashu waxay isaga timi waa faras iyo dameer iskuday, labadaas wixii ka dhasha ayaa baqal la yidhaahdaa, iyo dameerihii, kuwaasna waa gaadiid, litarkabuuha, inaad fuushaan oo gaadisataan, iyo weliba qurux oo ziina maa yutasayanu bihi, quruxna way idiin tahay. Saasaa marka Alla subxaanahu wa tacaala u sheegay. Oo aayadda tan a'immada qaarkood sida Xanafiyada oo kale iyo waxay xujaysteen, Ibnu Cabbaasna uu qabaaye, in markaa fardaha fuulitaan mooyaane aan loogu talagelin in la cuno oo aan hilibkoodu bannaanayn ba aayadda laga qaadanaya bay yidhaahdeen. Laakiin qowlka saxiixa ee xoogga badan waxaa weeye in fardaha la qalan karo oo hilibkoodu uu bannaan yahay, waana sida jumhuur alculamaa ay qabaan, Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo Maalik iyo keyrkoodba ay qabaan. Marka waxa weeyaan waa la qalan karaa. Maalik isagoo qolada uu raacsan yahay diidan baa laga yahay, riwaayaad kala duwan buu leeyahay, laakiin a'immada jumhuurtoodu waxay leeyihiin waa bannaan tahay, way bannaan tahay. Aayaadkana laga hadli maayo mowduuc ku saabsan taxliil iyo taxriim, kamay warreen. Suuraddu makay ku soo degtay, waxaa laga warramayey nicamta iyo galladda Ilaahay dadka siiye makhluuqaadka iyo awooddiisa weynee cadiimka ah ayay aayaadkani muujinayaan oo baraarujinteedu ay ahayd. Laakiin axaadiis markii dee hijrada iyo waqtigii dambe ayaa la jiday axaadiis soo degtay oo rasuulku, Saxiix Muslim waxaa ku sugan, naha nabiy yowma Khaybar min luxuumi alxamiiri wa rakhasa fii luxuumi alkhayl. Dameerihii hilibkooduu diiday oo xaaraan ka dhigay, laakiin fardihii wuu ruqsiyey rasuulku salawaatullahi hilibkooda. Waxaa ka mid ah xadiidka saxiixaynka ku sugan, naxarnaa calaa cahdi nabiyi sal alla ly slam farasan faakalnaahu baa Jaabir leeyahay. Waxaanu qalannay faras baanu qalannay zamankii rasuulka, markaasaanu cunnay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xilligiisii. Marka axaadiistu aad bay u fara badan tahay oo ku timi baabka. Marka farduhu waa bannaayin haddii leeyahay macradulimtinaan bay ahayd uun oo nicam baa laga sheekeynayey. Iyagu waxay leeyihiin haddiiba dee cunistii aan laga hadlin sidii kuwii horeba dee loo sheego minhaa taakuun loo yidhi, waxa weeye marka ayna bannaanayn. Laakiin waxa weeyaan ma aha, waxaa qaalibka sida looga faa'iidaysto baa laga warramay, oo farduhu fuulitaan iyo gaadiid iyo ku dagaalan iyo marka fuulitaankaas baa marka faa'iidaysa ugu badan oo dee loo isticmaalaya ahayd, laakiin qalliinkiisuna waa shay bannaan. Dameeruhuna hilibkooda rasuulku waa xarimay. Waa laba noocoo waxaa laga hadlayaa nooca dameeraha ee guryaha iyo waddamada jooga, dhulka magaalooyinka jooga, dameer ahliga la yidhaahdo, waxa weeyaan kaasi ma bannaana hilibkiisu. Laakiin dameerka dameer farowga la yidhaahdo ama gumburiga siday dadka Soomaalida qaarba u yaqaaniin, isagu waa la ugaadhsanayaa, hilibkiisuna waa xalaal. Oo waxaa xadiidka rasuulka ka sugan tahay, waa kii Abu Qataada intuu soo ugaadhay dameer farowgaas uu hilibkiisa rasuulka u keenay, rasuulkuna cunay, kadibna saxaabadana ku yidhi cuna waydiin xalaale. Markaa isagu kaa markaa duurjoogta ka midii isagu xalaasha ayuu ku tirsan yahay. Imaamu Shaafici uu ka hadlay oo haddii dameerkii dameer ehliga ahaa ee magaalooyinka joogay hadduu duurka galo oo sidii kii cararayo kale uu noqdo, maxalaaloobaya? Mada, asalkiisi buu ku baaqaya. Waa laba dameeroo kala duwan. Kaasi weligaaba hadduu ha cararo, laakiin hilibkiisu xalaal maaha. Dameerka maxaan ku dhahay dee magaalooyinka jooga ee dadku ay ku shaqaystaan. Waxay kaloo ka hadlaan haddii hadda labadii xayawaan ee midna xalaal ahaa hilibkiisu, midna xaaraan ahaa, wixii dhexdooda ka dhashay waa xaaraan. Waxaa la qallibayaa xagga xaaraanta, waa baqli oo kale oo dee dameer iyo baa iska dhalay iyo faraska xalaasha hilibkiisu ahaa. Haddii labaduba xalaal ahayn, wax iska dhalan waa xalaal. Oo dameer farowgii ama gumburigii iyo faraskii hadday is helaan, wixii ka dhasha xalaal buu noqonaya, waayo dee labada ay ka soo jeedaan ayaa asalkoodu muxuu yahay yaa xalaal ah. Marka Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wayakhluqu maa laa taclamuuna. Wuxuu kaloo ka sheegay halkaa dee gaadiid baa laga sheekeynaye, wuxuu kaloo abuuri doonaa waxaydinaan garanayn. Oo aimada qaarkood waxay ku fasireen waxaydinaan garanaynin waxa weeyaan waa aakhira iyo janna laga sheekeynayaadoo acdadtu lcibaadi asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Halkaasay qaarkood mariyeen.
Laakiin Shawkaani oo kale iyo wuxuu leeyahay waxaa weeyaan annahu subxaanahu yakhluqu maa laa yaclamu bihi alcibaad. Waa xagga gaadiidka laga wariyay, waxaan dadku aanay garanayn baa Ilaahay abuuri doonaa. Fayashmalu kula shayin laa yuxiitu cilmuhum bihi, wuxuu shamlinayaa, soo hosgelaya wax kastoo cilmigooda aan koobi karayn. Waa hadal aad markaa wajiye ah oo xilligaa dee diyaaradii may garanaynba, diyaarada inta hawadaa wax maraya la fuulaya. Maruu Qur-aanku soo degayey hawadaa wax duulaya oo la raacayo dee may garanayn. Baabuurtii baa soo gelaysa, tareenadii baa soo gelaya, diyaaradii baa soo gelaya. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Wax kastoo markaa baabka gaadiidka waa iska imanaysa. Walkhayla walbigaala wakhalaqa, waa abuuray Alle alkhayla fardiya walbigaala baqlihii iyo walxamiira dameerihii, litarkabuuhaa inaad raacdaan oo gaadisataan ba Alla u abuuray, iyo waziinata mafcuul liajli waliajli ziina buu abuuray. Wayakhluqu uu abuuri doonaa maa shay buu abuuri doonaa Alle laa taclamuuna idinaan garanayn. Wa cala Allaahi qasdu sabiili wa minha jaa'ir. Markii Alla subxaana wa tacala ka warramay wixii la raacayay, waddooyinka loo raacayey ee gaadiidka ah, xisiga ee la dareemaya, la taaban karo, ayaa wuxuu ku xijinayaa wixii macnawi ah, dariiqii macnawi ahaa ee la raacayey, oo waa sharcigii, waa Ilaahay kitaabkiisa, waa sunnaha nebiga, waa islaamnimadii. Taasna dee waa dariiq macnawiya. Meelo badan Qur-aanka waxaad arkaysaa shay macnawiya, shay xisiya waa la israacin karaa. Yaa bani aadama, waa kii aayaddu, qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha wa libaasu taqwa dalika khayr. Marka laba dhar baa laga hadlay, midna waa kii maadiga ahaa ee la xidhanayey, midna waxa weeyaan libaaskii taqwada oo waa lakayaabkii iyo cabsidii iyo iimaankii waxaas laga sheekiyey. Marka halkanna waxaa laga hadlaya waxa weeyaan waddada. Wa cala Allaahi qasdu sabiil, yani waa qasdu sabiil waa idaafatu mawsuuf sifata fi lmawsuuf loo idaafeeyadu bayaanu qasdi sabiil. Sabiilkuna waa islaamnimadii. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa u sugnaaday caddaynta waddada, yani maaragtay xaqa caddayntiisa Allah iskale. Ama wa cala Allaahi wa ila Allaahi, alle xaggii ayaa yantahi ku dhammaanaya qasdu sabiili, yani caddaynta maaragtay waddada xaqa oo islaamnimada ah xagga Allay ahaatay. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can diini. Waa kala subxana waan icbuduunii hada siraatu mustaqiim. Marka jidkaa toosan caddayntiisa Allah ayaa iskale subxaana wa tacaala. Marka minhaa waxaa ka mida jidkaana jaa'irun, sifatun limawsuufin maxduuf ka dhigo. Wa minhaa ila sabiilka xagga luqa ahaan yudakar wa yu'anath, waana hadihi sabiili, qul haadihi sabiili waa la odhanaya. Oo mararka qaarkood Qur-aanka meelo badan ku aragnay iyadoo mar sabiilku la tadkiirinayo, marna la ta'niisinayo, waynu soo aragnay. Marka sabiilkii waxaa ka mid a waddadii mid leexsan baa ka mid oo jaa'ir ah oo ka leexatay waddadii saxayd oo dariiqa Yahuudda iyo Nasaarada iyo ahlubaatilka ama wixii ahlu ahwaa ah, waddada xaqa wixii ka leexda ee ahlubidacana waa lagu sheegi karaa. Markaasaa waxaa lagu khatima haddii Ilaahay doono hanuunkiinna, hadduu doono Alla subxaana wa tacala wuu idin hanuunin lahaa. Walow shaaa Allahu lajamacahum cala alhudaa falaa takuunanna min aljaahiliin. Haw doono dadko dhan Ilahay hanuunka uu ku jamcay, lakin Ilahay ma doonin dee. Iraadadiisa kowniga kuma dureerin in khalqiga oo dhammi wada hanuuno oy noqdaan wada maxaan ku dhahay islaam ay wada noqdaan. Walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaahaa walaakin xaqa alqowlu mini. Ilahay markaa taasuu tilmaamaya. Wa cala Allaahi, alla korkiibu ahaaday qasdu sabiili, bayaanu qasdi sabiil, jidka yani maaragtay xaqa ah ee islaamnimada caddayntiisu alla xaggii ayuu ahaaday. Wa minhaa jidka xaggiisa waxaa ka mid ah sabiilun, jid baa ka mid ah, jidkaasoo jaa'irun qalloocan, mid qalloocan oo micwaj ah oo ka leexday xaqii, ka leexday oo dariiqa maaragtay Yahuudiya Nasaare ee mareen ah. Walow shaaa hidaayatakum, haddii Alla uu doonaya inuu idin hanuuniyo, lahadaakum, idin hanuunin lahaa, ajmaciina idinkiima, laakiin Alla ma doonin oo xikamtiisa dadna waa lumayaanoo baadinaya gaalnimay ku dhimanayaan, qaar way hanuunayaan oo jannaday gelayaan. Markaasaa nicamtii baa lasii taxayaadoo haddana waxaa Ilaahay ka warramayaa roobka iyo barwaaqada Ilaahay ummadda u shubo. Waa nicamta Ilaahay subxaana wa tacala dadka uu siiyey oo roob baa la soo shubaya.
Markaasaa biyihii macaanaa ayaa roobkaa ku sugan. Bani aadamku marka awood muxuu ka leeyahay roobkaa da'aya? Wax awooda uma laha, mana keeni karo, xaggiisana wax awooda ku leeyahay ma jirto. Antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Marka biyaha macaan haddaan doono qaraar baanu ka dhigi lahayn ee Ilaahay maa mahadisaan. Marka biyahaas qaar waa la cabbayaa, qaar markuu soo dhaco dhulkii dhirtii buu soo baadkii buu soo saaraya, wuxuu noqonayaa dhul maaragtay wixii ay ku soo baxaan, wixii dhulka ka muuq dhulkii markuu ku dhacay wixii o dhan soo baxaya baadki. Aman khalaqa asamaawaati walardi waanzala lakum min asamaa'i maa'an faanbatnaa bihi xadaa'iqa daata bahja maa kaana lakum an tunbituu shajaraha ailaahum maca Allaahi bal hum qowmun yacdiluun, waa kale subxana wa tacala. Marka dhulkaas waxaa bilicdii buu qaadanaya dhulku markuu roob ku dhaco, intaas soo geed oo nooc baa ka soo baxaya dhulkii. Marka yaa abuuray? Dee ma idinka abuuray baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, mise Allah baa abuuray? Marka geedkii ka soo baxay dhulka biyaha lagu soo saaray, geedkaas baa xoolihii idiin daaqaya, mise laydinku nimciyey. Roobka Ilaahay baa shubay, biyihiisi baa cabbaysaan, dhulkii ku dhacay baadkii ka soo baxay xoolihii baa idiin daaqaya, xoolihii baa intifaacsanaysaa. Waxaasoo dhan marka waa xusuusin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xusuusinayo galladda iyo nicmada weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu makhluuqaadka uu siiyey baa Allah subxaana wa tacala xusuusinaya. Oo suuraddu ee saddex arrimood oo baraahiin waaweyn ah, xujooyin cadcad oo Qur-aanku inta badan isticmaalo, oo nimankii gaalada ahaa ee markii suuradahan ay soo degeen makiga ahi waxay diidanaayeen in lay soo bixin doono oo maalinta qiyaamaha dadka ay xabaalaha ka soo bixi doonaayeen, arrintaasay diidanaayeen. Markaa saddex xujo oo waaweyn oo cadcad, saddexda suuraddan waa sheegto, tii saddexaad wey, labana waa soo dhaafnay. Mid waxaa weeyaan abuurka samaawaadka ee dhulka Ilaahay uu abuuray baa wuxuu u daliishadaa Alleh oo dadka ugu caddaynayaa inuu soo celin karo wixii dhintayna. Ootaynu soo marray suuradda awalkeeda, khalaqa asamaawaati walardi bilxaq, samaawaat iyo dhulka xaq buu ku abuuray. Antum ashaddu khalqan am isamaa, ma idinka abuurkiinnu adagay mise samada? Waa haddii laydin soo bixi mayno, ma sama iyo dhulka Allaha samaawaadka awoodda weyna caynkaas abuuray dhulka kebaa labada fudud? Waa laga dhaadhicinaya. Walam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati walard walam yacya bikhalqihinna biqaadirin cala an yuxyi lmowta. Allah samaawaat iyo dhul abuuray aan ka caajizin inuu abuuro, waxa weeyaan soo celintana miyuu ka caajizaya? Taas waa qodob. Qodobka labaad, insaanka bani aadamka ee Ilaahay abuuray uunka keenay baa loo daliishanaya. Haddiiba adigu hadda aad joogto low keenay in lagu soo celin karana Qur-aanku meelo badan buu isticmaalayaa, oo suuradduna way isticmaasho, waynu soo marray. Khalaqa alinsaana min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin, waa kaa la subxana wa tacaala. Marka Allaha dhibicda biyaha ka abuuray ee ku keenay adduunka kan, miyaa adigoo nool oo dhintay oo lafaaga meel lagu duugay baa berri aan ku soo saari karaynin? Suuragal ma? Qul yuxyiha aladii anshaaha awala maratin wa huwa bikulli khalqin caliim afacayiina bilkhalqi alawal. Yani miyaanu ka cajizaynaa abuurkii hore? Ila markii hore annaga idin abuuree, see aad u leedihiin laydin soo celin kari maayo? Tan hadda halkaynu ka hayno waa tii saddexaad oo maxay ah? Dee Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkii inuu roob ku shubayo oo roobkii ku soo saarayo, baadkii ku soo baxayaan oo zarcigi iyo aayadda sii socotaba sii faahfaahinaysa. Taasina Qur-aanka way ku badan tahay. Faidaa anzalnaa calayha almaa htazat warabat ina aladii axyaaha lamuxyi lmowta. Oo Allaha soo saaray dhulkaas isagoo baktiyo dhintay, marka biyuhu ku dhaceen dhirtii ay soo baxday oo geed walba uu bixiyey, maaragtay uu soo mur yidhi, Allaha saa yeelay lamuxyi lmowta, wixii dhintay aan lagu soo saari karaa subxana wa tacala. Waaxyaynaa bihi baldatan maytan kadalika alkhuruuj. Dhul dhintay baanu soo noolayn oonu biyo ku shubnay, soo bixitaankuna waa saasoo kale. Marka waxa weeyaan baraahiinta xujajka isticmaalaya Qur-aanku ee ku tusinaya in waxay diidanaayeen oo soo saarka ah xujo ay u tahay bay ka mid tahay tani. Huwa Ilaahay alladii alih weeyaan anzala soo dejiyey min asamaa'i samaa xaggeed maan biyo ayuu ka soo dejiyey, lakum idinka ayuu idiin soo dejiyey, minhu sharaabun, minhu khabar muqadam ka dhigo sharaabun mubtada muakhar, minhu biyahaasu ka mid ahaaday sharaabun mida cabtaan baa ka mid ahaaday, wa minhu biyaha xaggiisa shajarun shurbu ashjaarin dhir waraabinteed Yaa ka mid ah oo macnaha kuwaa ku waraabisaan ayaa ka mid ah. Fiihi geedkaasoo tusiimuuna aad daajinaysaan nimcoole iyo dawaabka, oo dee geedku geed yari geed walba wixii dhirta la daaqayey baa laga hadlaya. Yumbitu huwa Ilaahay yumbitu wuu soo dhaliyaa lakum bihi zarc. Ilaahay subxaana wa tacala markaa waxyaabaha nicamtae faraha badan buu taxaya, aayaddu ay taxaysaadoo dee roobkii soo da'ay wax allaale wixii zuruuc ahaa, zuruucda wax geedgaab ah ee dadku ay beertaan, ama hadhuurkii dheh, ama gallaydii dheh, sarreenkii dheh, maxaan ku dhahdaa heeddii dheh, bariiskii dheh, misirtii dheh, wax allaale wixii la beerto ee bani aadamku ay cunaan la quuto baa zarac la yidhaahdaa. Oo wixii kale geed weyn ahaa, zaytuunkii, oo waxaa laga yaaba innaga Soomaalidu zaytuunka waxaan u naqaanaa geedkan jawaafaha la yidhaahdo oo midhahan hadda la cunay innaga magaaladeenna ka beeran zaytuunka aynu u naqaana. Zaytuunkaa maa Qur-aanku sheegaya, kaa jawaafa la yidhahda luqada Carbeed. Zaytuunku waa geedka saliiddiisa, saliiddana laga shiilo, maxaan ku dhahay, saliiddana leh, isaguna midho yaryar oo iina yaryar oo maaragtay gaar oo saliidda la darsoo lagu cuno ayuu leeyahay. Marka waxa weye midhona waa leeyahay la cuno, saliidna waa lagala baxaa. Kan jawaafuhu saliidna ma lehe, baalkaa un maaragtay laga guranayo la cunayo ayuu leeyahay. Marka zaytuunkii ayuu idinku soo saaraya, waa dhirta yaqaaniin. Geetimireedkii ayuu idinku soo saaraya, cinabkii, oo intuba jasiiratu carab cinabka iyo geetimireedka way ku badan yihiin iyo midho dhammaantoodba. Arrintaas marka maxay tahay? Arrintaa biyaha Ilaahay soo shubay iyo waxuu soo dhaliyay oo dhammi waa la aaya. Aayad macnaha waxaa loo jeedaa waa calaamad ku tusinaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa, oo Allah waxaas awoodda noocaada sameeyey ee wax roobkaa keliya soo dhacay intaasoo noocuu geed ku soo saaray. Waa alle iraade leh, waa alle qudrad leh, waa alle cilmi leh. Sifaadkiisa o dhan baa ka muuqanaya. Qudradiisaa muuqata, waxaa weeye cilmigiisaa muuqda, iraadadiisa iyo doonidiisa uu tanwiiciyey oo intaasoo nooc biyaa ka dhigay ku soo saaray. Allahaasaa marka u mudan in la caabudo. Weliba qoomka fakeraya ee maskaxda iyo maanka ka shaqaysiinaya ayay aayad u tahay. Huwa Ilaahay yumbitu wuu soo dha nunbitu na waa qiro, nunbitu iyo yumbitu. Yumbitu wuu soo dhaliyaa Alle lakum idinka bihi ay bilmaa wuxuu ku soo saaraa azarca, zaracii iyo wixii abuurka la beeray buu soo saaraa. Wazaytuuna, geedkii zaytuunkaa buu soo saaraa. Wanakhiila, geedtimireedkii buu soo saaray. Waacnaaba, cinabkii, iyo min kulli hamaraati, midho kulligood. Ina fii daalika, arrinkaa la soo sheegay waxaa ku sugan oo biyaha soo da'aya iyo baadkaa ku soo baxaya, la aayatan, calaamad baa ku sugan, dalaalo ku tusinaysa Ilaahay kelinimadiisa, liqowmin qowm ay aayaddaas ugu sugan tahay, qowmkaasu yatafakaruuna fikraya. Wasakhara lakum alleyla, waxyaabaha nicamta ilaa shan umuuroodoo iyana taskhiir ah oo Ilaahay subxaana wa tacala inoo sakhiray, oo habeenkii iyo maalintii iyo dayaxa iyo qoraxdii, xidiga, waxaasoo dhammi oo bani aadamku intifaacsanayo oo makhluuqa dantiisa caalamkan isku xidhan oo dhammi bani aadamka ayaa loo sakhiray. Oo korba haddana laynoola baxdo, bal taskhiirka xagga samada ka socda waxaa laynoo fudaydiyey ee danaheenna, oo habeen iyo maalin haddaanu jiri lahayn waxba inooma hagaageen. Waynu tegi doonaa iyadoo laleeyahay haddii habeen midhan laga dhigi lahaa, man ilaahun hayru llaahi yaatiikum bidiyaa, ciddaan Alla ahayn oo iftiin idiin keenaysa waa kii. Haddii laga dhigo waxaa la yidhaahdo iftiin midhan oo maalin laga wada dhigo adduunka, man ilaahun hayrullaahi yaatiikum bileylin taskuuna fiih, waa kii Ilaah keeni karaa. Marka Allah subxaana wa tacala dee habeenkii adduunka o dhan baa lagu madoobaynayaa si aad u nasatid oo u raaxaysatid oo aad u seexatid. Wajacalnaa noomakum subaatan, waa waxay goynaysaa tacabka iyo daalka ku hayey. Maalintiina waxaa weye saad u foofto u shaqaysato baa Ilaahay ka ahaa weyne iftiinka qoraxda Ilahay kugu soo saaray. Waxa weye markaa waa taskhiir min Allahi subxaana wa tacaala. Marka Alla wuxuu uhi wasakhara lakum alleyla walnahaara waashamsa waalqamar, oo qiraa'aadka waashamsu waalqamaru waalnujuumuna waa qiro musakharaatun, iyadoo la wada nasbi laga dhigayna wayna way jirtaa. Oo haddii la yahay maalan horeyn u soo maray, ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati walarda fii sittati ayaamin uma istawa cala alcarshi yughshi leyla annahaara yatlubu xayta waashamsa waalqamara waalnujuuma musakharaatin biamrih alaa lahu alkhalqu waalamru tabaaraka Allah. Marka dee haddii la yihahdo walnahaara waashamsa waalqamara waalnujuuma musakharaatin, musakharaatkaas marka xaal bay noqonaysaa.
Inta hore way isku cadfan yihiin, wasakharaasa ku camalfalaysa. Wasakhara alla wuu sakhiray lakum idinka wuxuu idiin sakhiray alleyla habeenkii buu idiin sakhiray, waannahaara maalintii buu idiin sakhiray, waashamsa qoraxdii buu idiin sakhiray, waalqamara dayixii buu idiin sakhiray, waalnujuumu xidigihiina iska mubtadayso musakharaatun kuwa la sakhiray weeyaan buu Alla subxana wa tacaala. Biamri amarkiisa ayaa lagu sakhiray oo Allah subxaana wa tacaala dee amarkiisay ku socdaan. Ina fii daalika arrinkaa taskhiirka waxaa ku sugan la aayaatin calaamado ayaa ku sugan liqowmin qole ay ugu sugan yihiin, qowmkaasoo yacqiluuna qowm caqli leh oo maskaxda iyo maanka ka shaqaysiinaya. Wamaa darana xagga hore iska cadfantahay sakhara. Wasakhara waa sakhiray maa daraa, oo haddii sama laga soo hadlay wixii la sakhiray, dhulkiina wixii la sakhiray baa la sheegaya, oo waxaa dhulka korkiisa lagu abuuray oo nimcooladaynu ka soo sheekeynayna ah, geel iyo adh iyo lo leh iyo waxa lale wixii duurjoog ah oo qaarkood maakuula laxmi oo la cunayo hilibkood lagu banaya sayd iyo ugaadh ay yihiin, iyo wixii dugaageeba jooga. Waxa weeye markaa waxyaabaha qaarkood wixii Ilaahay ku abuuray dhulka korkiisa ee faraha badan, oo dhirtii baa ka mid ah noocnooca ahayd, oo midhihii baa ka mid ah, oo macaadintii baa ka mid ah. Waxa weeyaan jamaadaadka xitaa dhirta iyo buuraha waxaasoo dhammi Ilahay dhulka ku abuuray, midabadooduna waa kala gadidsan yihiin. Waxaana lagu garay waana aaya min aayaati illahi tabaaraka wa tacaala. Buuraha waxay intaas soo noocoo midab leh, waynu tegi doonaa. Wa min aljibaali judadun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuh, markaa waa kala duwan yihiin midabadooda, qaar baa caddaana, qaar baa casaana, oo dhirtii baa waxa intaasoo nooca, oo macaadintii baa kala duwan qudheedu, oo xayawaanka duurjoogta ama bannaanka markaa loo baxdo intaasoo khalqi ah oo intaasoo midaba leh. Waxaasoo dhan waa aaya ku tusinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa weyn ee cadiimka ah. Waxaana aayad ay u tahay dad waansamaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicamta iyo galladda Ilaahay siiyey xusuusanaya ayay waxaasoo dhan aayad yihiin. Wamaa daraa wasakhara wuu sakhiray Alle subxaana wa tacaala maa wixii daraa uu abuuray lakum idinka idiin abuuray fil ardi dhulka uu idinku abuuray, mukhtalifan xaaluu yahay mid kala duwan, alwaanuhu midabadiisu ay kala duwan yihiin. Ina fii dalika taskhiirkaas la aayatan aayad baa ku sugan liqowmin qolo ugu sugan, qowmkaasoo yadakaruuna waansamaya. Markii dambena waxaa lala aadayaa xaggii badda, berrigii iyo dhulkii aragna iyo buurihii iyo bannaana iyo wuxuu ku jiray. Weli waa laga soo noqon doonaa. Samadiina laga sheekay wixii la sakhiray, badihii baa laga sheekaynaya adoo baddiina Ilaahay wuu sakhiray, oo baddaas aad arkayso ee bukdaa haysa khatarta ah ee qofku muuqaalkeeda markuu fuulo doonta u naxayo, dhinac walba cirkaa dheer dhulkaa dheer oo banba aan lahayn, miyaad leedahay maxaa muxuu noqonaya wax kan, oo baashaa yar ee doonta ah markabkaa dhex socda Ilaahay kugu badbaadinayo, waa taskhiir min Allahi subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa Ilaahay dhex dhigay kalluun baa Ilaahay dhex dhigay oo laxman tariyan, altariyu min ataraa baa laga keenay, waana shayga maaragtay cusub, hadan tariyan macnaa hadan jadiidan, waa shay markaa cusub ayaa Ilaahay subxana wa tacala dhex dhigay oo hilibkaas wanaagsan. Inaga qudheen waxay nahda hilib tariya ii keen, macnaha meelaha qudheen qur-aanka iyo maaragtay Soomaaliga laga hadlo luqada Carbeed soo gelaysa ayay ka mid tahay, laxam tariya oo fiican bay yidhahdeen. Marka waxa weeyaan dee laxamkaas wanaagsan Ilaahay ku manaystay ee maxaa la yihahdaa badda dhexdeeda iyo waxyaabaha laysku qurxiyo oo luulka iyo dheeman wax badan baa ku dhex jira badda gudaheeda lagala soo baxaa oo macaadin ah oo waxyaabaha dadku ay xidhaan isku qurxiyaan ah oo talbasuuna halka kan dee rag iyo dumarba loo diidmaa. Dee ninka waxaa loo diiday inuu gashado oo kaatun ka dhigto, waa dahabka iyo fidada, dahabkii waa la diidanaa. Laakiin waxa weeyaan marka laga hadlayo wixii badda ka soo baxay ee macaadin kale oo luul iyo jawaahirta kale kala duwan, iyadu ba'si male hadduu xidho oo wax faraha ay gashado. Marka waxaa la tusinayaa qofka bani aadamka ah oo loo sheegayaa inuu ku fakero bal doontaa dhex jibaaxaysa mawaakhira makhara saabixu idaa shaqa almaa bisadri, qofkii dabaalanayey laabtiisu biyo ku jeexay, macnaha waxa wey doontaas badda saa u jeexaysa ee biyuhu saa u kala duulay dhex boodaysa. Waa qudrad weyn oo cadiim ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala muujinayo, oo badahaas caalamka meesha la jiro ee caalamka lagu kala maqan yahay ee dadku waxaa u dhexeeya badaa u dhexeeya, qolo walba waxbay haysaa.
Marka markabkaa baxaya dadka wuxuu ka keenaya meelo waddankaaga, waxuu keenay waddankeena kale mata waxaa laga raraya adhigii iyo geeli lo, dad baa u baahan hilib baa haysan. Innaga waxaa lainoo keenaya qalabkii dhismaha iyo wax fara badan oo loo baahan yahay dabada laga keenaya. Marka waa intifaaca iyo maslaxada iyo in ganacsigii baa ku jira oo dadkii ganacsigoodii baa ay ka intifaacsanayaan oo waxay doonayaan, waxbay iib geynayaan, waxbay soo iibsanayaan, kusoo bedel qaadanayaan. Marka walitabtaquu min fadlihi waa ganacsiga tijaaradii iyo inaad Ilaahay subxana wa tacaala mahadisaan Allah deeqdaya waxa idin siiyey. Wahuwa Ilaahay alladii allihii weeyaan sakhara albaxra baddii sakhiray litaakuuna inaad cuntaan minhu badda xaggeeda laxman hilibaa ka cuntaan, hilibkaasoo tariyan hilib cusub ah. Watastakhrijuu inaad la soo baxdaan ayaa markaa laydinku sakhiray minhu ay min albaxri kala soo baxdaan xilyatan waxaa isku qurxisaan taasoo talbasuunaha xidhanaysaan. Wa tara waad aragtaa alfulka doontii ayaad aragtaa mawaakhira xaalay tahay yani mid maaragtay jibaaxaysa fiihi fi lbaxri litantaficuu isaga qadar litantaficuu inaad intifaacsataan bayna u socotaa iyo walitabtaquu inaad dalabtaan min fadlihi Ilaahay fadligiisa iyo wixii dheeraad ee ganacsigu idin siiyey barwaaqaha walacallakum waxaa mudantihiin tashkuruuna inaad mahadisaan. Wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum. Waalqaa alla wuu riday fi lardi dhulkii wuxuu riday jibaalan buuro kuwaasoo rawaasiya kuwa sugan oo taagtaagan ah an tamiida lianlaa tamiida si aanay idinla dheeliyin bikum idinka idinla dheeliyin dhulkii ayaa Ilaahay buuraha ku sugay. Wa anhaaran wajacala wuxuu yeelay anhaara webiyaal buu yeelay wa subulan waddooyin buu yeelay lacallakum tahtaduuna likay tahtaduu saa ugu hanuuntaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha dhulka uu dhigay ee isagoo nicamta Ilaahay ka mida baa lainoo sheegaya. Oo buuraha kan aad arkaysay waaweyn waxaa laga yaaba intaa muuqata in leeg inay qodan tahay hoos ay jirto oo le dhulka kani waaba inala buubi lahaa haddii aan Ilaahay ku taagin. Buurahaasaa lagu taagay oo waxay u yihiin buuruhu yani waxay sugayaan miisaanka dhulka si aan ugu kala buubin. Waljibaala arsaaha. Markaa buurahani waxay keenayaan inay dhulkii sugaan si aanu idinla dhaqdhaqaaqin. Oo tamiida maada waxay looga jeeda alidiraab, almaydu huwa alidiraab. Markaa si aanu idinla guurguurin oo dhaqdhaqaaq u samaynin baa lagu fadhiisiyey buuraha. Markaas wuxuu noqday markaa wax sugan. Waa Ilaahay nicamtiisa ka mid. Waxaa laguu diyaarinaya markaa dhulka kani inay ka suuragal noqoto dhul lagu noolaan karo oo aan maaragtay dee dhibaato lahayn. Marka qaarkood baa bani aadamka ciqaab yar la madiya, markaasa dhulgariir yar baa meel ka dhacaya, dhaqdhaqaaq yar baa meel ka dhaca, markaasa intaasoo khalqi baa ku dhammaanaya. Hadday kula guurto maxaad umanaysa marka kula baqaya rogato. Marka Ilaahay baa subxana wa taala buuraha ku taagay si aan u dhaqdhaqaaqin. Waxaa la dhex dhigay webiyaal baa Ilaahay dhex dhigay. Webigaas laga yaabo intaasoo aalaaf kumaan kun kilomitir buu biyahaas ka soo dhacayaan. Markaasuu dhulban buuro iyo maaragtay bannaano ayuu soo jibaaxaya. Markaasa intaasoo khalqi oo caalam ka faaidaysanaya biyihii meel fog ka da'ay ee webiyadaa dhaadheer. Marka midba intii tamartiisu qaadaya, webi markaa mar go'aya, webi aan biyihiisu kala go' lahayn, waxaan maaragtay kuwo yaryar, kuwo waaweyn. Intaasi waxa weeyaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala galladiisa nicamtiisa. Waddooyin buu yeela oo dhulkii xanib kaba dhigay aan la isdhex mari karayn ee waddooyin baa socda, meel kasta waddo la maro. Xitaa buurihii baa waddooyinkaad arkaysa Ilaahay ka jeexay oo la dhex mari karaya. Arrimahaasoo dhami waa saa u hanuuntaan. Wa alqaa waa riday alla fila dhulka korkiisa jibaalan buu riday, jibaalkaasoo rawaasiya yani kuwa culculus ah oo haabitoo adkaynaya dhulkii. An tamiida lianlaa tamiida inaan dhaqdhaqaaqin darteed baana buuraha loo dhigay bikum idinkaan idinla dhaqdhaqaaqin. Wa anhaaran wajacala wuxuu yeelay anhaaran webiyaal ayuu yeelay wa subulan waddooyin buu yeelay lacallakum tahtaduuna ay likay tahtaduu saa hanuuntaan. Wa calaamaat wajacala wuxuu yeelay waddooyinka calaamaat buu yeelay. Wa binnajmi xidigiina hum iyaga iyo yahtaduuna ku hanuunaan. Marka waxaa weeyaan dee calaamaad macaalim iyo tilmaamo ayuu waddooyinkii dhigay. Ama dhulka korkiisaba jacala calaamaatin dhulka u yeeladoo taagaga iyo buuraha iyo waxaaso dhan ba calaamaad ah, calaamooyin meel taagagaas iyo lagu meesha buurta magac bay leedahay, taas waa taagtaas. Ama waddooyinka naftoodii baa Ilaahay maaragtay hilimo iyo calaamad ka dhigay. Xidigihiina waa lagu hanuunaya oo xidigaha wuxuu odhan jiray ninkii la odhan jiray taabiciga Qataada, inamaa khalaqa allaahu nujuuma lialaata ashyaa. Ilaahay wuxuu u abuuray xidigaha saddex umuurood: litakuuna ziinatan lisamaa, inay samada qurux noqoto xidigaha loo abuuray, iyo wa macaalima lituruq, Tilmaamo ay noqdaan dadka soconaya waddada haya oo xidig heblaaya waa ti xaggaa inaga xigtay, xidigtaas waa ta waqtigaa dhacda xidigtaas. Marka waxa weye waxaa lagu garanayaa waa wax lagu hanuunayo oo kuwa had iyo gorbadaha mara ee maraakiibta iyo doonyaha wadaa waxa weeyaan maab bay ku socdaan inta badanna xidigahana way yaqaaniin oo jihooyinka wax badan bay ku garanayaan. Ta saddexaadna waxa weye rujuuman lishayaaiin, shayaaiinta lagu arjumo. Faman qaala gayra haada faqad takallafa maa laa cilma lahu bihi. Qofkii intaa waxaanayn sheegaa waxaanu aqoonu lahayn ayuu isku mashaqeeyo isku kalifay. Marka Alle wuxuu yidhi wacalaamaati wajacala wuxuu yeelay yani waddooyinkana calaamaad buu ka yeelay. Wabinajmi hum yahtaduun, wayahtaduun ay ku hanuun hum iyagu binajmi xidigana way ku hanuunaan. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun. Afaman axad yakhluqu abuura kaman miyuu kuula mid yahay laa yakhluqu wax abuurayn afalaa tadakaruun miyaydinaan waasamayn. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu isbarbar dhigayaa si loo qanciyo dadkii asnaamtay caabudayeen oo dhagxaan ahaa ayaa waxaa leeyahay war midaan waxba abuurayn iyo mid wax abuurayn ma isku mid noqonaya? Ilaahay miyaad la samaysaan? Dhagax miyaad la samaysaan meel iska yaalla? Dee wax kastoo Ilahay ka soo haray waa caynkaas, waxa ma qaban karaan, wax abuuri kara maaha. Marka ma sinna. Marka waxa weeya miyaydaan waa samaynoo makhluuqaadka Ilaahay aanay ku tusinaynin Ilaahay subxaanahu wa tacala waxdaaniyadiisa kelinimadiisa. Afaman axad yakhluqu abuura kaman miyuu kula mid yahay laa yakhluqu aan wax abuurayn afalaa tadakaruun miyaydinaan waa samayn. Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmat Allahi Ilaahay nicamtiisa haddaad tirisaan laa tuxsuuhaa nicamtaa ma koobi kartaan. Ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala lagafuurun alla dembi dhaaf badan weeye, raxiimun alla naxariista weeye alla subxaanahu wa tacaala. Marka galladiis lama soo koobi karo oo haddii jirkaaga wax ka mida aad weydo qofku dee wax ku siin kara ma jiro. Wax kastoo hayso adduun ha laga qabto haddaad tidhaahdo yani waxa weye heli kari maysa haddaa Ilahay ku siin. Marka wax kasta nicamta ku siiyey aad bay u fara badan yihiin, wax la soo koobi kara ma jiraan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kastoo aad haysato nicama Ilahay xaggiisa kaga timi. Oo qofka bani aadamka markuu waa beriisto adkaarta sabaax iyo masaaga la akhriya waxaa ka mid ah allahuma asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqika faminka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka ashukr. Ilaahu waagaa ii baryey wixii nicmo ah ee xaggaaga iga sugnaaday ama bani aadan makhluuq xaggiisa ka sugnaaday faminka waxdaka xaggaagunbay ka timi. Ila kii wax kuu dhiibay, kii ku kaalmeeyey, kii ku garab siiyey Ilahay baa kuu sakhiree, isagoo awood gaaru haystay oo uu wax ku qaban lahaa ma jirto. Galabkiina waad akhrisay ducadaas allahuma amsaa bi min nicmatin aw biaxadin min khayr faminka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka ashukr. Ilaahu galabtaan galabaystay wixii nicamaad siisay ama makhluuq ka soo gaadhay faminka waxdaka adiga keligaa bay xaggaa ka ahaatay. Marka nicamo dhan alla iska leh lamana koobi karo. Wain tacuduu haddaad tirisaan nicmat Allahi nicamta Ilahi haddaad tirisaan laa tuxsuuhaa nicamtaa ma koobi kartaan. Ina Allaha lagafuurun alla dambi dhaaf badan weeye oo litaqsiirikum fii shukri nicamihi gaabinta aad ka gaabiseen nicamta inaad ku shukri naqdaan alla u dhaafi doono wey khalqigiisa. Raxiimun alla naxariis badan weeyaanoo nicamta uu idiin waasiciye oo idinkoo laga yaabo gaboodfal samaynaya oo macaasi ku dhacaya oo xumaan ku jira ayuu haddana Ilaahay ku fudaydinaya oo ku siinaya oo ku barwaaqaynaya. Waa raxiim alla naxariistay alla subxana wa tacaala. Wallaahu yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala yaclamu wuu ogyahay maa tusiruuna waxaad siraysanaysaan alla subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Wamaa tuclinuuna waxaa muujisanaysaanna alla waa ogyahay. Oo taa macnaheed waxa weye dee Ilaahay waxba kama qarsoona oo yaclamu sira wa akhfaa. Wuxuu alla ogyahay waxa sirtaabuu ogsoon yahay, waxa ka sii qarsoonaan badan sirta ayuu alla ogsoon yahay. Oo qalbigaaga waxa ku dhacdhacaya hadda wuu arkaa, waxaad anu kaba warayn oo maxaa ku soo dhici doona qalbigaaga berrito, bil kadib maxaa ku soo dhici doona, sanad kadib haddaad noolaato maxaa ku soo dhici doona, Allah baa yaqaan subxaana wa tacaala. Marka waxaad siraysanaysaan iyo waxaa muujisanaysaan ba Allah waa ogyahay. Wallaahu alle yaclamu waa ogyahay maa tusiruuna waxaad siraysanaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaa muujisanaysaan. Haddii saa laydinka warhayana waa laydinka abaalmarin doonaa oo thawaab iyo ciqaab intaba dee way soo socotaa weeyaan. Waaladiina yadcuuna min duuni waaladiina Asnaamtii ilaahyada yadcuuna ay baryayaan oo caabudayaan min duunillahi alla sokadii, laa yakhluquuna ma abuuraan shayan, shayna ma abuuri karaan. Wahum iyaga ayaa yukhlaquuna la abuuray. Amwaatun hum iyagu amwaat wax dhintay weeye, hayru axyaain waa kuwa aan noolayn. Wamaa yashcuruuna ahliyadaas ma dareensana ayaana goormaa yubcahuuna la soo saari doonaa. Waxaa Alle subxaana wa tacala ka warramaya waxaan oo dee suuraddu markay ku soo degtayoo tawxiidka iyo kelinimada Alle baa la muujinaya. Marka waxyaabaha ay caabudayeen asnaamta ay wax moodayeen gaaladu ayaa waxaa loo sheegayaa inaanay abuurka waxba ku lahayn. Marka cid aan wax abuuri karayn awood lahayni dee cibaado ma mudan karto. Waxaad Ilaahay sokadii caabudaysaan laa yakhluquuna shay'a atacbuduuna maa tanxituuna wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Waxaa caabudaysaan waxaa gacmihiina ku qorateen ku samaysateen. Ila saasay dhagxan bay caabudayen, dhagaxay qorqoreen iyo waxaasay caabudayeen. Marka waxaa la leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wax abuuray. Marka waxani wax wax abuuray ma iyagaa la abuuray? Marka isaga waxa la leeyahay waa amwaat, waa wax dhintay, waa waxaan noolayn. Asnaamtani waa waxaan noolayn, waxa weeyaan waa waxa hayru axyaa. Waa la sii adkeeyadoo dee waxaan inaan macno lahayn baa lasii tilmaamaya. Wamaa yashcuruuna ayaan yashcuruuna faacilka xaggee loo celinaya? Laba tafsiir baa ku jiro. Wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun, ma oga goorta la soo saari doona asnaamtu, ilaa asnaamta qudhooda waa la soo saari doonaa. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam antum lahaa waariduun low kaana haaulaa'i aalihatan maa waraduuha wa kullun fiiha khaaliduun. Idinkii waxaa caabudaysa waa dhagxantii naarta gelaya, dhagxantana waa lagu shidi doonaa. Wabqawi wuxuu leeyahay waalqur'aanu yadullu calaa ana alasnaama tubcath wa tujcal fiiha alxayaatu fatatabara'a min caabidiiha. Asnaamta waa la soo saari doonaa maalinta qiyaame, nool baana la gelin doonaa. Markaasay ka baraa qaadan doontaa way caabudi jireen. Hubal iyo Laato iyo Manaato iyo Cuse inta la keeno bay hadli doonaan. Ilah annaga namay caabudeen, ilah maa kaanuu iyaana yacbuduun, shaydaan bay caabudi balay caabudi jireen. Way ka baraa qaadan doonaan. Qaarkood waxay ku fasireen mufasiriinta wamaa yashcuruuna ayaana yubcahuun, gaaladu ma dareensana ayaana goormaa yubcahuuna la soo saari doonaa. Tii hore iska way doonaa. Waladiina aalihadii asnaamtii yadcuuna ay caabudeen min duunillahi alla sokadii laa yakhluquuna shayan wax ma abuuri karaan. Wahum iyaga ayaa yukhlaquuna la abuuray. Amwaatun hum iyagu amwaat wax dhintay weeye, kuwaasoo hayru axyaai aan noolayn. Wamaa yashcuruuna ma dareensana aalihadaasi ayaana goormaa yubcahuuna la soo saari doonaa. Oo mar haddii dee la caabudadoo wixii caaqiloo kale laga dhigay baa laga cabiraya markaa wax caqli leh. Ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahukum macbuudkiinu ilaahun macbuud weeye kaasoo waaxidun oo keli ah. Faaladiina duulka laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, aakhira kuwaan rumaynaynin, quluubuhum laabooda ayaa munkiratun inkirsan waxdaaniyadda Ilaahay, wahum iyaguna mustakbiruun kuwa iskibrinay wey. Marka Ilaahay waxdaaniyadiisa, ilaahukum ilaahun waaxid, waa alla keli ah. Laakiin kuwii gaalada ahaa quluubtoodu way inkiraysaa oo way dafirsayeen arrintaas. Waxay odhanayeen ajcaal aalihata ilaahan waaxidan ina haada la shayun cujaab. Ma ilaahiyadii oo dhan ba midkii lagu soo ururiyey? Waaba arrin yaab le arrintaas, oo aad bay uga xumaayeen marka Ilaahay keligii la sheego. Waidaa dukira Allah waxdah ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Marka Ilaahay keligii la xuso markaasaa waxaa gelaya waxaa la yidhaahdo cidhiidhi, waa murugoonayaano marka Ilahay keligii laga hadlo. Marka asnaam iyo wax Ilahay khayrkii iyo waxa laga sheekeeyo oo lasoo qaadqaado maaratay, waxaana idaa hum waa iyagoo farxaya. Waa arrin khatar ah. Marka qofku inuu Ilahay keligii caabudo, oo marka qaarkood shirkigu siyaab badan buu iman karaa. Asnaamtu keliya maahe, haddaad awliye barido tahdo dadkii dhintay saalixiinta wax weydiisato oo aad tidhaahdo maxaan ku anfacayaan oo naftayda wax tarayaan, waxa weeye qudhow shirki bay soo gelaysaa. Marka Ilaahay tawxiidka loo khaalis yeelo, wax kastoo Ilaahay iska leeyahay makhluuq lama siin karo maaragtay. Marka Ilahay wuxuu ku magacaabay inay yihiin nimankaasi niman iskibriina mustakbiriina. Xadiidkana wuxuu ahaa laa yadkhulu janna man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Dhuulicasada quraanjada lee wax leeg oo kibir ah qofkay qalbigiisa ku jirto jannada geli maayo buu rasuulku yidhi. Walaa yadkhulu annaara Man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan, wuxuu casada wax leego iimaana qofku qalbigiisa ku jira naar geli maayo buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalamu caleyh. Markaasana in baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasana wa nacluhu xasana. Nin baa wuxuu jecel yahay had iyo goor inuu maaragtay maro fiican, dhar fiican xidho oo kaba fiican xidho. Taas kibir miyay noqonaysaa? Rasuulku maya buu yidhi. Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Ilahay waa alle wanaagsan oo quruxdiiya wax wanaagsanna waa jecelyahay. Marka qofku inuu xaragoodo, dhar fiican xidho iyo kaba fiican xidho iyo dee waa la soo dhoweynaya. Alkibru batru lxaqi wa gamtu nnaas. Xaqoo la iska weyneeyo iyo dadka la quursado, la xaqiro ayaa kibir la yidhahdaa. Marka waxyaabaa naarta lagu gelaya waa kibir ka mid. Ilaahukum macbuudkiinu ilaahun macbuud weeye kaasoo waaxidun oo keliya. Faaladiina dadka laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, tii dambayse kuwa aan rumaynaynin, quluubuhum laabahoodu munkiratun mid inkirsan weeye Ilaahay kelinimadiisa, wahum iyagu yastakbiruuna waa iskibrinayaan. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waidaa qiila lahum maada anzala rabbukum, waidaa waqti laa jarama, laa jarama ay xaqan waxaa dhab ah ina Allaha alla subxaanahu wa tacaala yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay siraysanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan. Innahu alle laa yuxibu ma jecla almustakbir kuwa iskibriya ma jecla. Marka wax xaqiiqoo dhab ah, laa jarama ay bimacnaa xaqan, waxaa dhab ah Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka warhayo kuwan gaalada ah waxay hoos waxaan shaqayaan oo siraysanayaan iyo waxay bannaanka soo dhigayaan oo muujisanayaanba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay. Ilaahayna ma jecla wax iskibriya. Saa darteed qofka munka waxaa doonayaa inuu mutawaadic noqdo, qof tawaaducayo oo khalqiga iska weynaynin, dadka muslimka ah iska kibrin, ha santaagin xaqa, ha ka santaagin waanada, ha diidin wixii khayr lagu sheega qaado. Marka alle wuxuu laa jarama ay xaqan waxaa dhab ah ana Allaha alle yaclamu wuu ogyahay maa yusiruuna waxay siraysanayaan buu ogyahay, wamaa yuclinuuna waxay muujisanayaan. Innahu alle laa yuxibu ma jecla almustakbir kuwa iskibriya. Waidaa qiila lahum maada anzala rabbukum, waidaa waqtiga qiila lahum loo yidhaahdo maadaa maxaybaa anzala rabbukum Rabbigiin muxuu soo dejiyey, qaaluu waxay odhanayaan iyagoo markaa jawaabtii xaqii diidan, waxba ma soo dejinne, asaatiiru awaliin huwa kaa aad sheegaysaan waa waxyi asaatiiru alawaliina kuwii horreeyey sheekabaraladoodii khuraafaadkoodii weyaan bay odhanayaan. Asaatiir waa jamcu ustuura, ka axaadiid iyo maxaan ku dhahay adaaxiik iyo acaajib bay kula mid tahay. Axaadiid jamcu xuduutha, maarata adaaxiik jamcu duxuuka, axaadiid jamcu xuduutha. Marka waa asaatiir jamcu ustuura, waa sheekooyin, waa waxyaaba sheekooyinoo dadkii hore ay awaliinta ka sheekaysan jireen oo iska khuraafaada bay yidhahan weeyaan. Wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabahaa fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Waa kale yidhi subxana wa tacaala. Ibnu Kathiir oo kale markuu ayadda fasiraya wuxuu leeyahay kullu man kharaja can ilxaq famahmaa qaala akhta. Mar kastoo qofku xaqa uu ka leexdo wuxuu ku hadlaa waa gaf. Saa darteed baa wuxuu yidhi waxay rasuulku ku odhanaya mar waxay leeyihin waa saaxir, mar waxay odhanaya waa shaacir, waa gabayaa, mar waxay leeyihin waa Kaahin, waa faaliya, mar waxay leeyihin waa majnuun, waa waalan yahay. Markii dambe wixii sheekhooda u sheegay buu yidhi Walid ibn Mugiira sheekhoodii ayay markii dambe ku sugnaadeen. Sheekhoodii buu yidhi Walid ibn Mugiira ah fakara waqadara faqutila kayfa qadar uma qutila kayfa qadar uma nadara wabasar uma cabasa wabasar uma adbara wastakbar faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar. Waa sixir buu yidhi, waa sixir soo guuriyey oo sixraka laga bartay, waa sixirkaas buu ku sheegay. Marka waa dee waa waxay ku hadleen kuwi waqaaluu waxay waidaa qiila haddii loo yidhaahdo maadaa maxaybaa anzala, maada in la istarkiibiyo oo markaa dee mafcuulkii muqadam oo anzala laga camal siiya waa iska bannaan tahay in la kala qaado oo maada la mubtadaysto daadan laga khabro. Maa muxuu ahaaday daa ayladii kii muxuu ahaaday anzala rabbukum Rabbigu inuu soo dejiyey muxuu ahaaday? Qaaluu waxay yidhaahdeen huwa kaasi asaatiiru alawaliin, sheekooyinkii dadkii hore ee beenaha weeyaan. Liyaxmiluu awsaaru, liyaxmiluu qaaday odhahde way yidhahdeen, liyaxmiluu likay yaxmiluu say u xambaaraan awsaarahum dembiyadooda ay u xambaaraan kaamilatan xaalay tahay dunuubtaasi mid dhammaystiran yowma alqiyaamati maalinta qiyaama u qaadaan. Iyo wa min awsaari aladiina kuwii dunuubtooda Ay u qaadaan, yudiluunahum, ay lumiyeen, bikayri cilmin, cilmi la'aan xaalay ku sugnaayeen. Alaa hooyay, saa waxaa xumaaday maa yaziruuna, waxay xambaarteen ayaa xumaaday bu Alla subxana wa tacaala. Liyaxmiluu awsaarahum, oo laamkaas laamukeyna waa laga dhigi karaa. Hadalka waxay u yidhahdeen se u qaadaan dembi. Qaar waxay leeyihin maya, ile asal ahaan uma jeedaan waxaa sameeyaysa aad naar u gashaane. Laamku laamulcaaqibati wasayruura, oo markay saa yeeleen oo qur'aankii ku yidhaahdeen waa sheeke berele iyo dadkii hore waxay ku sheekaysan jireen markay yidhaahdeen, baa caaqibadoodii dambe waxay noqotay inay markaa qaataan dunuubtii. Oo kaamilatanna waxaa loo yidhi macnaheedu dee qofka mu'minka ah haddii uu dembi ku dhaco ee wuxuu sameeyey khayraad baa Ilaahay kaga tirtiraa, laakiin iyaga kuwa gaalada ah wixii ay adduunka ku sameeyeen xumaanaha oo dhan dee waxay ku badbaadaan oo lagaga badbaadiy may helin. Saa darteed baa dembigii oo dhammaystiran oo waxaan lagu ziyaada waxaan laga nuqsaamin oo kaamil ah ayaa loo xambaaray maalinta qiyaame. Wa min awsaari aladiina waxa weeyaan kuwii ay lumiyeen ee cilmi la'aan ay ku lumiyeen, kuwaas dunuubtoodiina way qaadanayaan, iyadoo dee kuwa qudhooda waxay gaareen waxba laga nuqsaaminayn, ila dembiga iyaga saabuu ahaa. Waxaa fasiraya xadiidka man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabica laa yanqusu dalika min ujuuri shay. Qofkii dadka hanuun ugu yeedha oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyo, wuxuu yeedhistaa u yeedhay, wuxuu leeyahay ciddii raacday ajarkeedii wax la mid ah buu leeyahay, isagoo kaas isaga la siiyey aanu waxba ka nuqsaaminaynin wixii kii sameeyey uu maarata la siiyey. Waxaa kaloo la mid ah waman dacaa ilaa dalaal, qofka baadinimo ku yeedha, kaana calayhi min alism, korkiisa waxaa dembi saaran mithlu aathaami man tabica, ciddii raacday dunuubteedii oo kale ayaa saaran, laa yanqusu dalika min aathaami shay. Kuwaana waxay galeen wax laga nuqsaamin maayo. Marka kuwan dembigay galeen ee xumaanta ku dhaceen ciddi ka nuqsaan mayso, laakiin kaa mid la mid ah ayaa iyagana korka laga saaraya. Marka Alla wuxuu yidhi liyaxmiluu awsaarahum, liyaxmiluu inay qaadaan daraaddeed ayaa markaas arrintaas u dhacdo. Caaqibadii dambe waxay ahaatay inay qaadaan awsaarahum, dunuubtooda ay qaadaan, kaamilatan xaalay tahay mid dhammaystiran, yowma alqiyaamati, maalinta qiyama. Wamin awsaari aladiina, kuwii dunuubtooda wax ka midan ay qaadaan, yudiluunahum, lumiye iyaga, bikayri cilmin, xaalay ku sugayn cilmi la'aan. Alaa hooyay, saa waxaa xumaaday maa yaziruuna wax qaateen. Wala yaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim, waa kale subxana wa taala. Qad makara aladiina, kuwii way makri faleen, min qablihim, kuwan kufaar Quraysh ka horreeyey. Fa ata Allaahu, alla wuxuu kaga yimi, bunyaanahum, dhiskoodii, min alqawaacidi, xagga hoose ee seeska hoos kaga yimi. Fakhara, waa ku dimay, calayhim, korkooda, asaqfu, saanqaabka ku soo dhacay, min fowqihim, korkooda xaalu ku sugan yahay. Wa aataahum alcadaabu, cadaabkii ayaa u yimi, min xaysu, meel buu uga yimi, laa yashcuruuna, aanay dareensanayn. Shuraaxdu waxay leeyihin in la odhan jiray Namruud ibnu Kancaan oo kibray oo guri weyn oo samaawaad ku calliqan dhistay, ninkaas ayaa lala gooyey dhulka inta xagga hoose lala gooyey lagu soo dumiyey, oo nin boqoroo kibray oo sida Ibnu Kathiir uu tilmaamayo 800 sano, 400 sana dulmi iyo jawr buu ku xukumaya adduunka, oo nin daalima buu ahaa. Markaasaa kanaaca intay halkaas sanka ka gashay bay madaxa u fadhiisatay. 400 sano dambana waa la garaacay baa la yidhi, oo madaxaas ka jirtaa marka la garaaco garaaco yar nafisaya. 400 sano waxaa lagu ciqaabay in la jafo madaxiisa, oo ninka markaa u naxariisaya qofkaa jafaya. 400na dulmi iyo jabaarnimo ku xukumaya. Markii dambe dhismihiisi weynaa baa Ilaahay subxana wa taala ku dumiyey. Marka macnahaas baa ku jiro makrigaasna dee waa shirqoolka ay samaynaya mar kastaba gaaladu, waa shay soo jireen ah oo nebigaa loo sheegaya tasliya ku jirto. Dee kuwii kaa horreeyeyba saasay makru samaynayeen, kadibna ay waalaagay. Qad makara aladiina, kuwii way makri min qablihim, Quraysh ka horreeyey. Faata allaahu, alla wuu u yimi min alqawaacidi, xagga hoose ayuu kaga yimi. Faqara calayhim, waa kusoo dhacay korkooda, asaqfu, sanqaabka kusoo dhacay, min fowqihim, korkooda xaalu ku sugan yahay. Wa aataahum alcadaabu, cadaab ayaa u yimi, min xaysu uga yimi meel laa yashcuruuna, aanay dareensanayn. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.